Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa barta YouTube-keenu ku leenahay ee janalkeena Wararka TV. Waxaynu inta badan halkan idinkugu soo gudbinaa dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyay, wararka halkaasi ka imaanaya iyo xiisadaha ka taagan. Qodobada ugu waaweyn barnaamij wareedkeenana waxaa ka mid ah goobihii dagaaladu ay ka dhaceen oo laga soo qaaday muuqaalo iyo sawiro naxdin leh, khasaare kala duwan oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay soo kala gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, haddii eebweyne uu raali ka noqdana aan idiin soo gudbin doonaa, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo weli ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Maxa uu damacsan yahay? Tallaabta xigta ee uu qaadi doonase maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaad sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, haddii eebweyne uu raali ka noqdana aan idiin soo gudbin doonaa, militariga dalka Mareykanka ee ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti waxa ay ku qaadanayaan tababaro ku aadan sidii ay u howlgeli lahaayeen dhowaan oo la filayo inay ka howlgalaan gudaha dalkaasi Itoobiya, oo ay safaaradda dalkaasi Mareykanka halka ay kaga taalo ay gaaraan, waa magaalada Addis Ababa oo ay xarun ku leedahay safaaradda Mareykanka. Waan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee iyana tababarada ay qaadanayaan iyo damacooda ku aadan gudagelidda dalkaasi Itoobiya ay doonayaan inay gudaha u galaan. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo korro intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad saarato, aada like garayso, siina share garayso si muuqaalkeena uu meelo kale u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Rukumo Wararka TV si aad mar walba markaad nagala socoto dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa sawiro iyo muuqaalo naxdinle laga soo duubay goobihii dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Amxaarada ayaa laga soo duubay goobo ay dagaalo ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka ah iyo kooxaha kasoo horjeeda ee mucaaradka ah, sida Oola iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Kooxahan iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalama halkaasi, iyadoona la arkayay gubashada gawaari halkaasi tiilay iyo sidoo kale guryo halkaasi ku yaaleen oo gebi ahaantoodaba basbeelay, kuwaa oo lagu garaacay hubka dhinacyada ee dagaalamaya ay isu adeegsanayeen. Dhufaysyo ayaa ka qodan halkaasi oo gebi ahaantoodaba uu burbur aada u xoogan uu ka muuqdo, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac ay halkaasi isu gaarsiiyeen, iyadoona dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay iskaga laayeen ciidamo aada u fara badan oo ka gadaal markii dagaaladu ay sii qaraaraadeen, cagahana la galeen wejiyo ka duwan wejigii hore ay ku bilowdeen, ay khasaaro xoogan isku gaarsiiyeen dhinacyadu. Waxaa la sheegay in ku dhowaad ama ugu yaraanba halkaasi la iskaga dilay 200 oo askari in ka badan, iyadoona ay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay aysan weli faahfaahin ka bixin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay oo ay ka hadleen, inkastoo khasaaruhu uu jiro halkaasi. Xogo halkaasi aan ka helaynana ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan dhinacyada dirirtu ay dhex martay ay isgaarsiiyeen, oo dhinac weliba khasaaro aada u xoogan la gaarsiiyey oo intiisa la eg ay soo gaartay oo halkaasi dagaalka ka socdo ay kasoo gaartay. Jabhadaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya ayaa dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga ah ee dalkaasi Itoobiya uu sii xoogeysanayaa ka gadaal markii dowladdu ay go-aansatay inaan dagaal mooye wax kale jabhadahan lagu qaadaynin, oo ay dooneyso dowladdu inay guul kaga soo hoyso dagaalkaasi maahine aysan wax kale dooneynin, oo xalkii ay wadamada caalamku ay usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ka hor yimiday, uuna diiday, uuna sheegay in uu dagaal kala wareegayo goobihii ay qabsadeen jabhadaha hubeysan ee kasoo horjeeda nidaamka iyo kala dambeynta dalkaasi Itoobiya ka jira. Ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi ayaana waxa uu dhowr goor ku celceliyey in jabhadaha hubeysan ee mucaaradka ah oo aadka u awooda badan ee dalkaasi Itoobiya ka jira ay isku dayayaan in ay gebi ahaanba dalka ay la wareegaan.
Nidaamka iyo kala dambeynta halkaasi ka jirtana ay meesha ka saaraan, ayna dib u celiyaan nidaamka iyo dowladnimada Itoobiya ay haysatana ay aada u diidan yihiin. Waxaa jira dadaalo dhowr ah oo ay sameeyeen wadamada caalamka oo ay ku doonayeen in ay kala dhex dhigaan dhinacyadan nabad oo ay kusoo dabaalaan, wadahadalna ku dhameeyaan, in markaa dhinacyadu ay dagaalka ay joojiyaan. Waxaa jira sidoo kale dadaaladaasi inay guuldareysteen oo ay weliba kasoo horjeesatay dowladda federaalka ah iyo hogaamiyahooda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ay si toosa uga hor yimaadeen, iyadoona kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee mucaaradka ah ay sameeyeen isku day walba oo xal loogu raadin lahaa khilaafka iyo isfaham waaga dagaalka gacanka hadalka keenay ka dhacay dalkaasi Itoobiya, iyadoona gebi ahaanba ay guuldareysteen dadaaladaasi, inkastoo dhanka kooxaha mucaaradka ah ay nidaamkaasi ama kala dambeyntaasi ay doonayaan ay sii jirto oo ay xabad joojinta ka aqbaleen wadamadii daneynayay in xabad joojin lagu dhameeyo arrinta oo wadahadal miiska laysugu tago oo is-afgarad lagu dhameeyo dagaalka ka jira dalkaasi Itoobiya oo sii daba dheeraanaya. Waxa ay sidoo kale dhinacyadu ay sameeyeen isku dayo aada u fara badan, iyadoona ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ay wax weliba sidii ay ku qabsan lahaayeen magaalooyin waaweyn iyo deegaano kale oo dhowr ah ay u sameeyeen in ay gacanta uga dhigaan kooxaha kasoo horjeeda ee dowladda federaalka ah, ciidamada ay hogaamiso iyo sidoo kale nidaamka kaleeto ama nidaamyada kale sida maamulada dalkaasi ka jira ay sameeyeen in ay isku day dagaalo ay doonayaan inay uga qabsadaan ay kusoo qaadeen weeraro aada u dhowr ah. Waxaa sidoo kale dadaalo ay sameeyeen wadamada Geeska Afrika ee ku bahoobay Midowda Africa guuldareysteen ka gadaal markii kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay aqbaleen codsiga ay usoo jeediyeen oo ay sheegeen inay hirgelinayaan dadaalada ay ku doonayaan nabadeynta dalkaasi Itoobiya. Balse ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo kol hore isagu ka hor yimiday dagaalada halkaasi ka socda kooxaha kula jira, oo uu sheegay inuu dagaal mooye waxaan ahayn dagaal uusan kula xisaabtamaynin ama uusan kaga hortagaynin kooxahaasi ee ka biyo diiday dadaaladii ay wadeen wadamada beesha caalamka iyo kuwa ku bahoobay Midowda Africa. Waxaana dadaalo ay sameeyeen wadamada Yurub iyo Mareykanka sidoo kale ay guuldareysteen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu go-aansaday inuu dagaal la galo jabhadaha hubeysan, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu ra'yigaasi ku qaldanaa, balse uu waayay la taliyaal fiican oo kaga diga waxa ka imaan kara haddii dagaal uu kaga hortago jabhadaha hubeysan iyo kooxaha mucaaradka ku ah oo kasoo horjeeda nidaamkiisa iyo habmaamulka uu dalkaasi Itoobiya ku hogaaminayo. Waxaa laga yaabaa dalka Itoobiya dagaalada ka socda in ay isbedelaan oo ay sii socdaan dagaaladu, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo furmaha hore uu gaarayna weli wax kasoo naasa cadaaday oo nabadeyn ama la wareegid ciidamada dowladda federaalka ah ay la wareegayaan deegaano hor lama jirto. Waxaana weli halkoodii wada fadhiya oo iska soo horjeeda dhinacyadii dirirtu halkaasi ku dhex maraysa. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV ee aan idinkugu soo gudbinaynay wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya, xaaladaha dalkaasi ka jira, waa inaga intaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe aad saarato, aad like garayso, siina share garayso si saaxiibadaada ay u gaaraan muuqaalada inta aan soo gelin.